War kalamaanay, waxaa la yidhi wuxuu tamaniyuu aadamuhu taabageliyaa. Tista waxaa la qaadaa kolkii laysku tiirsado, tafaraaruq iyo kala taggaa lagu tasoobaa. Taag male aboorkuba sidii awr tabaadiya, waa waxa tintaa leeg awood lagu tilmaamaa. Tiro badan kolkay ururtayuu biirshay tamartiisa, waa kaa dudumaduu turqayee taagay aragteene, waana shay tilmaan noogu filan noo tusaalaa.
Nimaya horta bushukuleel baaha karong, baahana dheriga karong, la aragay bilaayna nebada karong.
War hore waxaa loo yidhi dad hadduu tashan waayo mar in loo talinayo, taasu waa iska caddaan.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyadu taako iyo mar bay kula tahay tallaab, mar baad tudhaaliya heshaa dadkaba taageero wadan, damiirku mar buu tagaa tashigu kaa yahay mid maqan.
War waxaa la yidhi taladiid ma tanaado.
War waxaa maqli jira xaalku markuu xumaado, mar haddaad murugoto masanaagu garweeye yaa mawaadinku aaway.
Anina weliba dheegi jiray diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow.
War madayow, ma dalaal baad iska baraajaynaysaa?
War shirkii golaha wadatashiga qaranka maalintii afraad buu socdaa baa la yidhiye, maalmihii horena waxaa la sheegay in madaxdu faraxsan yihiin oo laysu soo dhowaadaye, maxaa daba dheereeyey?
War degdeg dhicisaa eedaye, u kaadi, waxbaa la faryasuulinayaaye.
War taladii lingrugna walka rafaadee waa leeray ha hal haruho sugu subuganin dhala doonte.
Shirka intii Soomaaliya shir qabsanaysay war aanan ka maqal baa ka soo yeeraya. Wuxuuna yahay warkaasi, waxaa la yidhi qodobadii kale shirka lagaga hadlayey waa lagu heshiiyey, laakiin hadda waxaa laysku hayaa guddiga doorashooyinka Somaliland iyo cidda magacaabaysa, waxaana loo madax banneeyey inay ka heshiiyaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxayna xantu sheegaysaa inay isku afgaran waayeen, kadibna dhexdhexaadintoodaa socotaa la yidhi.
War ma biyihii wallaweyntay cabbeen?
War waxaan nabadii caan ahaynba waa la kala qaadaaye, waxaan kala garan la'ahay in siyaasad kale ku kala daaban tahay iyo inay dhaqankii koonfurta yeesheenoo lagaa barayoo lagaa badi ay tahay.
Aryaadhaha, anigu Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaan u aqaanaa oda Soomaaliyeed nabaddana ka shaqay jira. Mugga u malay maayo inuu isagoo caqabad naqaaye, intaa kaloo wax ka jiraan hee.
War anna u malayn maayo Mahdi Guuleed inuu dan guud hor istaagaye, see wax u jiraan?
War kalemaanay idinkoon isdaalin, guud ahaan waxaa la yidhi shirka waa laysku afgartay, Khamiista ayaana la soo xidhayaa. Marka Soomaalida walwalka iyo walaaca inuu ka haraan rajaynaynaa mar dhow.
War haddii la heshiiye waa guul.
Mar haddaan iyadoo layshiifaya la kala tegin waa guul.
Hibiyo waa mahad Ilaah.
Aryaadhaha, shirkiba haddii lagu heshiiyey waxaan dhihi lahay how Allaahu akbar, aamiine, allow awooddaanoo miday.
War xubno koonfur isku haystaa ma matelaan Somaliland. Doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socota jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland.
Somaliland qof iyo cod ma ka tanaasuli waayeen?
Tanaasulka lama wadale waryaa, lama dhagax ku wareejisaday.
War 19 sano ka hor ayay Somaliland doorasho dadban ka gudubtay.
War dimuqraadiyadda Somaliland waxay gaadhay in madaxda iyo mucaaradku si furan u kaftamaan. Doraada u dambaysay Faysal Cali Waraabe meel fagaaraha ka hadlaayey wuxuu yidhi dalka waxaa hoggaamiye madaxweyne badowa. Shalayna madaxweyne Muuse Biixiyo meel fagaaraha ka hadlaayey baa wuxuu ugu jawaabay badownimada waxaan ka raacay abtiyaashay, taasoo uula jeedo Faysalow adaa ii abtiya.
Igaarwa abtigiisaan maqli jira.
Onog maylaaray aawsheegna kaadoy mas abtisheegna kaadoy.
War madayow, maxaad dhakadeenna ka sheegtay?
War Cabdiraxmaan Ciro maantaasna fagaare ka hadlay wuxuu yidhi kaftanka reeraha Muuse iyo Faysal baa nooga filan oon u daayey.
Aryaadhaha, madaxweyne Muuse Biixi muggow fagaaraha ka warramaya wuxuu yidhi xalay lama indhood isuma geyn, saaka muggii waagu beryana waxaan soo kacay anoo qaadaaya waabaa beriyay bilicsan arooryo baxsan maalin boqran.
Hambaliyo Soomaaliya waa midooda miyuu yidhi?
War naga tagniyo, ictiraafkii baa loo sheegay.
War musharaxiinta ka ololeynaya doorashooyinka Somaliland waxay la yaabadnaa Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland una tartamaya xisbiga Waddani. Horta xafiiska wuxuu ka dhigtay aqal Soomaali, wuxuuna soo qaatay qalabka farsamada gacanta, gaadiidka uu soo raacayna wuxuu ka dhigtay cagaf, taasoo ujeedkeedu yahay wax soo saarka dalka inuu wax badan ku soo kordhinayo.
War aniga Barqad isma naqaan, laakiin waxaa ka muuqata Wadaniyad iyo run.
Allaylehe ninkaasu shaar waayo.
Warnimiyo waxaan dhihi lahaa teetee iyo aaka iyo qoryaha la isku teembeeyo, tiknikada dagaalka iyo shilkaha holaca tuuraya, inta taangi ugu weyn yahee talis awooddiisa, nuklarkii Jabaan lagu tujiyo, toomiga lagu faano, diyaaraadka tawdaa hayee tadaya guudkeenna, markabyada taraara ee biyaha maraya tuurtooda, taawarrada warraliskee xogaha la isku taabsiiyo, iskiriin taj iyo shay kastoo sida taleefoona, tayb raytarkiiyo aaladaha qaba tilmaantiisa, warka qaar turjuma unku waa kala tiraabaaye, tuwaalkiiyo hugiyo qaar kaloo tolodiriiskeenna, tubbadiyo weliba fuustadiyo taabo lagu daarsho, cagaf taayir weyn iyo kuwaa tacabka loo leeliyey. Aadanuhu wuxuu qalab tidcayay sababay tooqiisa ee uu kala tijaaraysan baan tiro la gaarayne, tacliin iyo mar baan loo lahayn xoog tabtayn kara eh, tumaalnimo markii uu bartay horumar taabeen. Innaguna midkii toorridiyo tumayey seefteenna oo tumaatidiyo yaambadiyo godinta noo taaray iyo kii kabaha nooga tolay togay maqaarkiisa oo ciridda noogaga turiyo turuqda waafeela oo cadowga naga tiiriyaan weli takooraaye, dadkaygoo ka taga jaahilnimo tii hawayada.
War Somaliland inay tagtay baan idin tusayaaye.
Intay aadda?
Telefishinka qaranka Somaliland si siman buu u tebiyaa mucaarad iyo muxaafidba hadalkooda ee xukuumadda keliya uma xidhna.
War dhaqanka keligitaliska waxaa lagu yaqaannaa in hantida ummadda ka dhaxaysa uu sida gurigiisa u maamulo.
Warwar ma haysiine, weriye heere dhibaata ah oo Macruuf Xaaji la yidhaah wuxuu yidhi shirka qaran ee Afisyooni ka socda ee mustaqbalka Soomaaliya looga hadlaayo maxaa geel loogu geyn waaye?
Warnimiyow shirka khilaafka gowdhan iga boosi ka heleena hataa gedi walka helii.
Hayehe madeeyow, gadaxaa lagu halleeyaa tiri.
War gedi khilaaf jamayli ka halliye la eray doorashada inoo lakugabada Garbahaarey weliba boolis ama Sooma la jeeya Jubbalandna maamula.
Yaa waa lagu heshiiyadha, waa lagu halleeye hadhihina.
War madaxweyne Farmaajo heshiiskaas ma ku qanacsan yahay?
War hana wareerina, Kooshin ka warayso.
Waar Qaramada Midoobey waxay sheegtay weerarkii uu Shabaab ku qaaday xabsiga Boosaaso in ka badan 300 oo maxaabiis inay ku sii daayeen, 100 ka midana waxaa la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen.
War golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka shirayaan waa doorashada Soomaaliya.
Xaa uga jira mugga?
Haa ugu jira kulaha may beelilihaad maaha. War madaxweynaha miyaan hore u sheegin in faragelin shisheeye jirto?
War shisheeyuhu amniga madaxtooyaday sugaan.
War Soomaalidu meel kastay ku silicdaye, ganacsade Soomaaliya oo haddana aqoon-yahana oo shirkado badan madax ka ahaa ayaa Nairobi inta laga afduubta waxaa lagu dilay meel baadiyaa, weliba si silic ahaa loo dilay, xataa waa la gubay, dhaawacyo badanna jidhkiisaa lagu arkay, webina waa lagu tuuray.
Yaa dembigaas geystay?
War dembigaas sida la sheegay saraakiil Kenyaatiyaa geystay. Dowladda Kenya sida Soomaaliya u hadashana waxay tidhi waa baaraynaa waana daba joognaa.
War waxaa la yidhi dembi ruuxa geystow dulmigaad falayso dadkaaad ka qarisiyo dad haddaad is leedahay rabbi baa ku daalacan.
War reer kalemaanoo warkii hore war soo dhaaf. Wariyayaasha Malaysiya maanta iyagoo hal il maracad ugu daboolan tahay ayay wararka telefishinada ka akhrinayaan.
Yaa makaroona indhaha ku dhacaa yimid.
War mayay, waxay ku muujinayaan dareenka ay ka qabaan weriyihii isha laga toogtay ee reer Falastiin.
Yaa waa mudaharaad ma dhahdido.
War waxaa la yidhi xisbigii carruurta Yuusuf Cali Samataraa guddoomiye ka noqday.
Ama afduubdi. War carruurtaa dhihina xisbigii dhallinyarada dheh.
Ma shirkay ka qayb galeen?
Aryaadhaha shirkiba haddii lagu heshiiyey waxaan dhihi lahay how Allaahu akbar aamiine allow awoodano miday Allaahu akbar aamiine allow awoodano miday.
Aamiin.